Toonta iyo faa'iidooyinka ay leedahay u leedahay jirkeenna, nafteenna iyo nolosheenna guud ahaan. Faa'iidada muhiimka ah ee aad ku dilaysid xanuunka ku haya ee xagga dambe ka haya. Haddii dabada ku cunayso aad iska xogtid, waa calaamad tilmaamaysa in gooryaan kugu jiro, bacteria aad ka qabtid, waa calaamad tilmaamaysa bahallada caloosha gala inay kugu badan yihiin. Jeexa kugu filan ee adiga markaasi murtaxaad ku tahay oo aad aaminsan tahay in meeshan uu si fiican uga shaqayn karo, u mari karo, baad jiq siinaysaa isagoo saliidaysan insha Allahu tacaala. Markaad jarjaraysid waa laazim inaad wax yar sugtid muddo 15 daqiiqo, kadibna isticmaalka aad bilowdid. Waa caafimaad xaqiiq ah oo xaqiiq ah. Calaamadahan haddaad dareentid, tan markay ugu yar tahay aysan wax kuu qaban, muddaad ka nasanaysa, waa kaa khafiifinaysaa, hoos bay u dilaysa. Dadna Ilaahay wuu ku shaafiyey. Dadka saxaradu ku dhigto oo muddo aan saxaroonna waa u fiican tahay. Bas intaa bas waa. Haddii ayadoo weyn aad ka cabsanaysid, waa jaran kartaa, in yaraad ka dhigan kartaa, caqligaada adoo ka xisaabtanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysan ee Badbaada, kusoo dhawaada muuqaalkan. Toonta iyo faa'iidooyinka ay leedahay u leedahay jirkeenna, nafteenna iyo nolosheenna guud ahaan ayaan muuqaalka kan idinkugu sheegayaa. Qof kasta, rag iyo dumar, ayaa muuqaalkan iyo fariintaani ku socotaa si ay uga faa'iidaystaan. Gaar ahaan raggu inay daawadaan muuqaalkan waaba waajib, si ay uga takhalusaan xanuuno badan oo ragnimadooda iyo dadnimadooda hor istaagay ama daciifiyay. Toonta maxaad ka ogtaa? Maxaase ka haysaa waxwar ah? Faa'iidooyinka ay leedahay iyo qaababka loo isticmaalayo toonta ayaa muuqaalka kan kugu haya. Walaalaha kale la sii wadaag, sii sheergare muuqaalkan, like dheh, kaa mudan yahay. Waxaa weeye toontu farmashiye shaybaar guriga kuu yaalla, jikada kuu taalla, laakiin ma fahansanid. In badanoo annaga ka midana intay kariyaan oo kariyaan bay bahdilaan oo ay ka dilaan maxtarkeedii iyo maadooyinka caafimaadka laha ee ku jiray. Taana ha samayn. Qaabab aad samayn doontid adoo ka isticmaalaya afka iyo xagga dambe iyo si kale aad u isticmaalaysa dhammaan kuu sheegi doona, kadibna natiijooyin la yaab leh aad ku arki doontid jirkaada iyo caafimaadkaada oo kusoo kordha insha Allah. Toonta waxaa ku jirta maado xoog badan oo la yiraahdo allicin. Maadadaas oo xanuuno badan oo jeermiska iyo cayayaanka uurka gala ka takhalusaysa markaad isticmaashid. Siyaabo kala duwan oo aad u samaynaysid qaabka kan ayaan kuu sheegaya insha Allahu tacaala, balse faa'iidooyinka qaar aan kuu sheego. Waxay u fiican tahay toontu hab difaaca jirkaada. Cudurradu si fudud kuma saameynayaan oo kuma gelayaan, si sahlan kuguma imaanayaan. Waxay toontu ka ilaalinaysaa beerkaada dufanku iyo xayrtu inay fuulaan. Mar haddii beerkaad ka xanuunsatidna waa halis. Waxyaalaha xanuunka beerka keenana subag iyo saliidda iyo xaydhu in beerka dushiisa ku bataan ayaa ka mid ah. Way la dirdhisaa toontu. Si guud ahaana jirka subaga iyo saliidda dhibaysa, kolestaroolkuna ka mid yahay, way la dirdhisaa. Toontaan aad arkaysaan dad badan waa moog yihiin manfacada ku jirta. Waa mucjiso Ilaahay qur-aanka ku sheegay, nolosheennana saameynaysa. Hababkaad u isticmaalaysid ayaan rabaa inaan kula wadaago si faa'iidooyin badan aada uga heshid. Awalan, waxaad samayn kartaa oo kuu bannaan in subaxii aad liqdid hal xabo oo keliya, aad caadi u liqdid, biyo caadina ka dabagelisid. Waa isticmaali kartaa, waa qaab fudud. Adoo calooshaadu yacni wax badan aadan cunin, waxaa laga yaabaa shaah inaad ka batay ama qaxwo yar ka batay ama wax yaroo fudud aad cuntay aada u badnayn. Calooshaadu waxay markaa la mid tahay sida iyadoo maran saalkaa soo toostay. Hal xabaad liqi kartaa. Okay, waxaa kaloo samayn kartaa inaad jarjartid ama shiidid, kadibna aad caana ku qasatid oo caabtid. Caanaha waxaa ku dari kartaa laba qaado oo malaba ama qaado saliid saytuun ood ku dari kartaa, kadibna walaaqi kartaa, waad cabaysaa. Gooryaanka caloosha, bakteeriyada caloosha, waxyaalaha ku dhasho uurka ee qofka keeni kara in uurkiisa ay noqoto bukaan socod, meel u noqoto saldhig cudurrada, leanna calooshaadu hadday xanuunsato bas waaye, jirka kale waa xanuunsanaya. Keliya waxaa kaaga filan ama kugu filan inaad sidii kaniinka biyo ugu liqdid bas, iyadoo calooshaadu xoogaa yara maran tahay. Waxaa kaloo faa'iido u leedahay dhegta. Haddii dhegtu ku xanuunayso, xoogaa madaxu ku xanuunaya ama goonjab aad leedahay, dhegtaasaa u gelinaysaa, kadibna waa ku daynaysaa in yar in yar xoogaa. Markaad jarjaraysid waa laazim inaad sidaan samaysid. Markaad jarjaraysid ama aad shiidatid, inaad wax yar sugtid muddo 15 daqiiqa ugu badnaana ay halkaa ku taallo. Markaad jarjartoo diyaarsatid, kadibna isticmaalka aad bilowdid. Dad baan loo ogolayn inay isticmaalaan ama isticmaalkeeda aysan badin. Dadka dhiigga ka xanuunsan oo kale, qofka markuu dhaawac yahay oo kale, meel laga qalay oo kale, Ama uu garooro, sanka wax ka imaadaan, ama haweeneydu markay umul tahay oo dhaawac tahay iyo wixii la midka. Waayo markaa qofka dhaawaciisaan iyo waxyaalahan way siyaadinaysaa oo way jilcinaysaa. Marka ha isticmaalina ama isticmaalkooda yareeya. Sidoo kale daraasooyinku ma tilmaamin haweenka uur kale inay faa'iido badan u leedahay, marka laga yaabo markay wax yar isticmaasho oo aada u yar la tilmaamo in yacni awooddeeda iyo dhiiggeeda ay kore u qaadayso. Faa'iidada muhiimka ah ee aad ku dilaysid xanuunka ku haya ee xagga dambe ka haya ayaan rabaa inaan kuu sheego. Awalan, qofku in uu caloosha ka buko ama gooryaanku uu yani batay, uu ku batay ama uu baabasiir qabo, waxyaalaha tilmaama waxaa ka mid a qofku in uu iska shumo ama cagsiga uu noqdo, calooshiisu xiranto, wax saxara aysan ka imaan oo saxaradiiba ku dhegto, waa wax tilmaamaya. Ama qofkan markuu wax cuno, wax yarba ha ahaatee, in calooshiisu dibirto, sida aaryo in lagu buufiyo calooshu ay noqoto, ama calooshu uu ka dareemo yacnihii wax guuxaya ama isdhex marmaraya, ousan jeclaysanba qofku in dadka dhexdiisa waxyaalahaas lagu arko. Intaasoo dhan baa lagaa dilaya. Toon sidaana soo qaadanaysaa, sidaasa bes, oo diirkii oo dhan, diirkeeda mid ku dhegna waa jiraa, ku dhegan mid korana wuu jiraa, dhammaan qubka adoo ka sifeeyey oo sidaas ay sulub u tahay, oo halkaa xabo sida kaniiniga paracetamol kale ama qandhajabiye kale oo kalaa, kaasaad soo qaadaysaa. Kadibna saliidda saytuunka wax yar dhex dhigaysa. Waa markaad xagga dambe ka isticmaalaysa. Xoogaa yar markay ku jirto muddo daqiiqada baa ka soo qaadanaysaa, kadibna dabadaad gashanaysa. Waa caafimaad xaqiiq ah oo xaqiiq ah. Calaamadahan haddaad dareentid, markaa dhakhtar wada urdaysaana kuu sheegay. Haddaad dareentid in gooryaanka baabasiirkii uu xoogaa xanuun kuu keenay ama calooshu ku xanuuntay ama haddii Alla kuu ron yahay dhiig uu keenay goobtii baabasiir ku yaalay, adigu haddaad dareentid arrin khayru caadi ah oo hawsha ka baxsan, isla markii dhakhtar gaar si uu kuu siiyo dawo dejina ama xanuun baabi'iya. Baabasiirkaba si dhaqan ahaana waa la hoolaa baa la yidhahdaa, waa la jaraa. Tan markay ugu yar tahay aysan wax kuu qaban, muddaad ka nasanaysa, waa kaa khafiifinaysaa, hoos bay u dilaysaa. Dadna Ilaahay wuu ku shaafiyey. Dadka saxaradu ku dhigto, saxaradu ka soo bixin, ama yacni haddii Alla kuu ron yahay saxaraba iska waayey oo muddo aan saxaroon na waa u fiican tahay. Isgeli. Tusaale oo kale saanaan ka soo qaadaynaa, dabadii xaggaan ka soo qaadanay, saasaad u gelinaysaa, soo ma aragtaan? Bas intaa bas waa. Haddii ayadoo weyn aad ka cabsanaysid, waa jaran kartaa, in yaraad ka dhigan kartaa, caqligaada adoo ka xisaabtanba. Hadhow maxaa i samaynaya? Saxaradii soo raacay. Saxaradana waxaad ku arkaysaa intaasoo cayayaan oo soo raacay. Waxaa lagu dareemay inuu qofku leeyahay gooryaan ama uu leeyahay baabsiirwa ama qormeed. Waxaa ka mid a in qofku dabadu ay cuncunto ama uu xogo. Taas ayaad waayeysaa marka tan isticmaashid. Sida khubaradu tilmaameen ee dhakhaatiirta dhinaca dhirta ku takhasusay, urta tan ka soo baxda oma adkaysan karo gooryaanka uurkaada ku jira, bahalka uu calooshaada ku jira, xiidmahaada dhex fadhiya uma adkaysan karo. Markaad afka ka cabaysid ama afka ka liqaysid ama caanaha inta iyadoo shiidato ku darsanaysid, malab ku darsanaysid, aad isticmaalaysidna, ujeedka laga leeyahay waxa weeye in caloosha intay tagto maadadan ay u kala faafto jirka dhammaan, way meyd garaacaysaa, wayna dhammaynaysaa cayayaanka iyo bahallada calooshaada ku jira. Saxaradan ayagoo soo raacay arkaysaa. Haddii dabada ku cununayso aad iska xogtid, waa calaamad tilmaamaysa in gooryaan kugu jiro, bacteria aad ka qabtid, waa calaamad tilmaamaysa bahallada caloosha gala inay kugu badan yihiin. Saliidaasaad gelinaysaa jeexa kugu filan ee adiga markaasi murtaxaad ku tahay oo aad aaminsan tahay in macnihii meeshan uu si fiican uga shaqayn karo, u mari karo, baad jiq siinaysaa isagoo saliidaysan insha Allahu tacaala. Kadibna waad u kaadinaysaa, waad ku seexan haddaad rabtid. Hadhowna saxaraday la soo noqonayaan ayadoo wadda canaasiirta aad ugu talagashay ee nolosha kuu diiday. Intaasoo kale ayaad samaysanaysaa, xitaa adoon saliid sii marsiin oo aad ku samayn ayaad keligeed isticmaali kartaa. Tusaale oo kale saasaan dhahaynaa, waxaan ka soo qaadaynaa halkan dabadii ama meeshaa ka soo xaruunaysa ka soo qaadaynaa, saasaad yara u gelinaysaa bas. Natiijada waxaad ku arkaysaa kaa farxisay insha Allahu tacaala muddo gaaraysa 51 saacadood. Ama halkan ka isticmaal ama halkaa kale ka isticmaale. Geedkan waxaan kugula talinayaa inaad isticmaashid. Waa daawo awowayaasheen iyo dadkeenna hore aan ka dhaxalnay, caafimaadna lalahuba biidni illah. Isbuuci waxaad isticmaalaysaa 3 beri oo keliya. Isbuuci inaad soo celcelisid waaya 3 beri. Toon waa tabartaada iyo caafimaadkaada iyo enerjigaada wey qof yahow. Taasaan idiin dardaarmaya oo aan isku ognahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allah idin xafido. Inta xanuunsan Allaha shaafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo.
Shartu waa badatay, cudurradu waa bateen, adduunyadii maanta waa la dabagediyey. Aayaadka Ilaahay iyo dhirta Rabbi ee adduunka noo dhex dhigay kaalmaysta, waad guulaysanaysaane. Horay u socda, baaraka Allaahu fiikum. Qiyaastana adiga hortaaday taallaa, waayo adigaa naftaada garanaya. Aad baa u mahadsantahay, Allah idin xafido. Horay u socda, baaraka Allaahu fiikum.